Xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka markaska Sheekh Cali Suufi Jigjiga ee dufcaddii koowaad ayaa maanta ka qabsoontay hoolka shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga, iyadoo ugu horeyn lagu daafuray ayadaha Qur-aanka Kariimka.
ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور.
Sidoo kale waxaa hadallo ka yidhi xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ee markaska Sheekh Cali Suufi Sheekh Maxamed Cali iyo Sheekh Yuusuf.
Ardadaas intay Qur-aanka tadawurinayaan ee ilaa xadkii loogu talagalay Ilaahay kitaabkiisa ay ku baranayaan. Labo, wuxuu markiisku diyaariyey ardadaas halkooda in loogu bilaabo shareecada Islaamka inay mutuunteeda lagu xifisiyo, idana wuu diyaariyey markiisku. Waxaa kaloo saddexaad, waxyaabihii kale maadi la dhihi jiray oo loo baahan jiray isna qaybtiisii qayb wanaagsan oo habaysan oo ka faa'iida badan markaasku u diyaariyey isaguna. Waalidka ciddii faahfaahin u baahan ama warbixin intaa ka dheer u baahan, waan jecelahay inay markiiska la soo xidhiidhiyaan. Waxaana rajaynayaa guddida markaska waalidka inay u diyaariyaan ardadooda Qur-aanka dhammaystay jalse khaas ah oo si fiican loogu fahamsiiyo barnaamijyada noocaasa.
Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi ahliin, ina lilaahi ahliina min annaas. Faqaaluu: man hum? Waa kelimo aada u weyn. Ina lilaahi, Ilaahay waxa u ahaaday ehel baa u ahaaday, dad ehlullaahi baa jiro meenaas dadka ka mid ah. Asxaabtu markiiba waxay fahmeen luqa alcarabiya oo mintan halka ku jirta inay tabciidi tahay bay fahmeen, oo dadkoo dhan inay wada ehlullah ahayn, laakiin qayb oo khaasa ay ehlullah yihiin. Nin walba oo halkiyaa fadhiya marka wuxuu tamaniyey inuu ehlullah ka mid noqdo. Dhammaanteen waan jecelnaa soo inaan ehlullah noqonno. Allah inaga yeelo, amiin dhahaya. Qaaluu man hum bay dhaheen marka asxaabtii, wa aya ehlullahi? Maxay su-aasha ula soo boodeen? Nin walba wuxuu doonayaa ehlullah inuu ka mid noqdo. Innagana maanta taasaynu doonaynaa, soo saa maaha? Nabigu calayhi salaatu wasalaam su-aashii la weydiiyey jawaabtii oo deg degaa buu raaciyey: hum aan ahlullaahi wa khaasatuhu, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Waa dadkaasu waa dadka ehlu Qur-aanka oo ehlullaahiga Ilaahay khaaska u ah. Qof kastoo innaga inaga mid ah wuxuu doonayaa inuu noqdo ehlullah, khaasna inuu Ilaahay u noqdo doonayaa. Waxaa laynaga rabaa markaa asxaabta nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas siday u fahmeen inaynu u fahanno.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay markaska Sheekh Cali Suufi Jigjiga ayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ka soo jeediyey xafladda.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء، والله على كل شيء قدير. يا أيها
في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلا. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبيع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا.
Geesta kale, Garaad Kulmiye, Sheekh Cali Shucaac iyo Sheekh Cabdishakuur oo ah hogaanka golaha sare ee arrimaha Islaamka oo hadallo ka soo jeediyey munaasabadan.
Odayaasha dhaqanka, ardayda iyo waalidka iyo macallimiintoodaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta aynu Qaryaandhoodaan joogno oo ardaydii Qur-aanka xafiday qalinjabintoodii. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, nimcadaana Ilaahay baa keenay inaynu ku shukrino. Fadliga Qur-aanku leeyahay culimo mayhiyo, Sheekh Cabdulaahi iyo Sheekh Maxamed iyaa sheegay. Waxaan dhallinyarada Qur-aanka xafiday aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wax loogu hambalyeeyo oo maanta dunida jooga kalaamkii Ilaahay baa xafideen. Adeerayaal, Ilaahay idin xafido, qalbiyadiinana Ilaahay ha ku sugo ilaa maalinka qiyaame, oo kuwuu sheekhu sheegaya Ilaahay uga markhaati kaca oo u weydiiye Ilaahay ha idinka dhigo. Waalidkii ku tabcay, macallinkii ku tabcayna, iyagana kuwa taajka la huwinayo Sheekh Cabdullaahi suu inoo sheegay Ilaahay idinka dhigo. Waa dadaasheen. Sanad iyo 8 bilood buu furan yahay buu yidhi, sanad iyo 6 bilood buu dugsigu furan yahay, markasku furan yahay. In intaa gudahayga dhallinyaradan hadda arkaynay ee TV-ga iyo ka arkaynayba xaggan iyagoo taagan si ay diinta u barteen, waxaan qabaa in gaabkii nagu dhacay ay buuxin doonaan oo meeshii aynu ahayn aynu gaari doonno. Deegaankeennu deegaan diimeed buu ahaa, dadkeennu dad diimeed buu ahaa. In diintii iyo deegaankeenni aan soo ceshanno, bulshadana iyo odayaasha iyo dhammaan ganacsatada iyo dowladba waajib baa inaga saaran.
Dhammaan qof walba darajadu ku fadhiyaan ku salaamaya. Si gooni ah bay aniga ii khusaysaa madrasada maanta la xusayo. Taariikhdu waa imise? Madrasadana waa tii anigu aan ka baxay 1964-tii, taan dhigan jiray Sheekh Cali Suufo iyo Sheekh Maxamed macallinka noogu ahaa. Maanta anigoo 72 sano jirana mar labaad iyadoo la jadiidiye ka qayb galo aad bay sharaf igu tahay. Waxaan rabaa marka anugu waxa cilmi ahaa iyo Qur-aankii iyo xadiiskiibaa culimmadii baa sheegay, waxa caqli ah garaadkii raggii la socday baa sheegay. Kelmaddii waalidka laysiiye aniga, kelmadda waalidka, ummaddu waxay ka kooban tahay waa diin iyo dhaqan. Wixii diin ah oo dhan waad haysaan oo xaafid Qur-aan baa noqoteen, macallimiintiin iyo idinkiiba. Ragga halka fadhiyaana culimo u badanyay. Dhaqankiina way naga maqayeen. Dhaqankii, qaybta dhaqanka waa inaad ku buuxisaan. Waxaan rabaa laba baydoo naloo qaadi jiray 1964-tii oo madarasada macallimiinteeda noo qaadi jireen. Haddii hadda laydin qaadayna waa jira, waan idinka dhegaysan doonaa. Laakiin kuwa anaga waktigaan Sheekh Cali Suufi markii la eryanaya Awaara uu joogay, macallimiintuu soo diray Macallin Maxamed yaa madrasada Yucub anaga wax nagu barayay. Macallinkanagu markuuna barayay nashiidooyin buu noo qaadayay. Kuwii mid ka midaan rabaa inaan qaado ood iga daba qaadaan qoladiina ardada iyo macallimiintuba iyo odayaashaba. Si wax noo barayay bal hadda dhegayso. Wuxuu ku bilaabayay: laa sharafa aclaa min alislaam walaa karama acaza min altaqwa walaa shafaaca anjaxa min atooba. Yaa bunay ixib alqur'aan, uktub alqur'aan, iqra'u alqur'aan, tadkhuluuna jannata alfirdowsa bikayri xisaab walaa cadaab.
Baan isku kor istaagahayaa Midda koowaad, waxaan u malayn shalay bay ahayd. Hadda sheekh wuxuu yidhi 18 bilood. Maalinkan waraaq u qorhaya sheekh xafiisku igu yimid shalay bay ahayd. Waan yaabayba, waan dib baan u xisaabtamay intaan fadhiyey. Maalinka waraaqda qorahayay iyo maanta inta u dhaxaysa 18 bilood inaysan gaadhin baan yaan ku waday. Talooyinkan maalinkii bixinayneen, alxamdulilah, maalinkii maanta natiijadeeda waa la hayaa, laakiin haddana kow ma joogto. Waxaan waalidka iyo dadka maanta maqlahay iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaan ku baraarujinayna xafiiska golaha arrimaha islaamka deegaanka Soomaalida. Kow waxaa ka ah horta shan markis baa jirta. Shan markis yaa jirta. Markis walbana marxaladuu leeyahay. Markiska ugu horeeya waa markiska Fiiq oo Sheekh Maxamed Shaafici uu madaxda ka yahay soona waday, waana markiska ugu horreeyey deegaanka. Markiska labaad Sheekh Cabdulaahi Qaari oo Jigjiga ku yaalla, waad ogtiin, faracyo badanna leh. Markiska saddexaadna waa markiska Sheekh Cali Suufi oo kan hadda maanta aan fadhina ah, oo maanta hadda inta isbeddelkii maalinkaan waraaqdan qoraynay baa bilowday. Markiska ku xigana waa markis Sheekh Cali Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici oo sheekhii mu'asiska ah isagana uu fadhiyo, hoorlana leh, tilmaanooyin cajiib ahana isaguna uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa maalmo kadib asagana inuu soo bandhigi doono. Horta Ilaahigii inoo makaniyey ama haddaas oo dhan iska leh. Ilaahina wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha lain shakartum laasiidanakum. Horta aan ku xamdina Ilaahay, culimmadii horeysana way sheegtay.
Ugu dambeyn ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان.
Tiri Yuusuf, Nabad TV, magaalada Jigjiga.